Hore ayaan muuqaal ugu soo sameeyey sida loo sameeyo wejiyadan artificial intelligence-ga ah ee xilliyadii dambe aadka ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, Instagram-ka iyo YouTube Shorts-ka. Haddaba mar kale waxaan jeclaystay inaan ka sameeyo muuqaal ayagoo markaan la moodo dad Soomaali, sidaas oo kale inoo sheegaya maahmaahyo Soomaali, kuna hadlayaan af Soomaali. Haddii aad raadinaysay oo aad xiiseynaysay sameynta muuqaalo noocan oo kale ah, kani waa muuqaalkii kugu habboonaa ee kuu tusi lahaa tilaabo tilaabo sida loo sameeyo muuqaaladan. Ee haddaba ha moogaanin daawasho wacan muuqaalkan.
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan. Maahmaahda koowaad: aamusnaanta qaarkeed waa oraah.
Marka u horeysa waxaad gelaysaa browserka aad xiiseysay ee kugu jira. Ani waxaan gelayaa Chrome-ka. Halkan sare ee searching-ka ayaa waxaan ku qorayaa Leonardo AI login. Kabacdi waxaan leeyahay go. Kadib waxaan galaynaa website-ka u horeeya ee inoo soo baxa. Website-kan waxa uu inoo sameyn doonaa sawiro. Waxa uu isticmaalaa artificial intelligence. Marka waxa uu kaaga baahan yahay marka u horeysa aad soo gelaysid website-ka inaad ka samaysatid account. Aniga waxaan ku xiranayaa Gmail-keyga. Markaad soo geliso Gmail-kaada, waxaa kuu soo baxaya marka warkan maxaad xiiseysaa ayuu ku leeyahay. Ani waxaan leeyahay marka waan iska dooranayaa education, art iyo waxaad xiiseysidaad dooran kartaa. Marka qaybtan 18 waa inaad ka weynaataa, tick ayaa saareysaa. Halkan sare waxaa ku qoreysaa username-ka, magacaada, ama waxaad jeclaan lahayd in username aad ka dhigatid. Cabdifataax AI ayaan leeyahay. Kabacdi next ayaan leeyahay. Qaybtan waxaan leeyahay marka personal use. Waan ka baxeynaa tan, waan kasii baxeynaa. Qaybtan saddexda dhibic ee isxigta ee kore ee dhanka midig ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa desktop site. Website-ka waxaad ka dhigaysaa sidii mid laga isticmaalayo computer, waxaana kuu soo bixi doona feature badan. Marka Gmail-kaada ayaad sii hubinaysaa oo sii raacinaysaa. Marka mar kale ayaa soo gelinaysaa. Kadib website-ka waxa uu kugu soo muuqan doonaa sidan. Marka waxaana lagu sameeyaa sawir artificial intelligence sida aad ujeedid. Waxaa imaanaysaa qaybtan AI image generation ay ku qoran tahay. Kadib waa ka baxaysaa wixii kusoo galo. Wuxuu ku tusayaa marka website-ka si uu shaqeeyo iyo website-ka waxa uu yahay. Input dimension qaybtan ku qoran tahay ayaa imaanaysaa. Kadib waxaa ka dhigaysaa 768,024. Kadib model waxaad dooranaysaa Absolute Reality version 1.6. Kadib halkan type a prompt ay ku qoran tahay ayaa la rabaa inaad qoraal ku qortid. Kadib waxaa laga soo sameyn doonaa sawir. Anaga waxaan dhihi doonaa marka inoo soo sameey sawir nin Soomaali oo xikmad badan, jirkiisa la moodayo kalarkiisa mid xaqiiq ah, horteena soo eegaya, dhabarkiisa dambena uu yahay madow. Marka la taagan yahay halkaas type promptiga waxaa ku qori kartaa wax walbo aad rabto. Kadib Leonardo AI waxa uu kasoo sameyn doonaa sawir. Hadda anaga waxaa noogu qoran Somali man, Somali woman xitaa waa ka dhigi kartaa, Somali boy iyo Somali girl, waxaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Kadib Leonardo AI sawir ayuu kasoo sameyn doonaa. Teeda kale waxaa aragtaa inaan isticmaalayno Ingiriis. Ingiriiska waxaa ka keeni kartaa Google Translate. Af Soomaali ayaa u qoraysaa, kadib af Ingiriis ayuu kugu tarjumayaa. Sidaas ayaa ku haysataa. Aan usoo laabana marka muuqaalkeena. Add negative prompt ayaan taabanay. Kadib halkan waxaan ku qornay oo aan dhahnay sawirka qofka aad noo sawirayso waa inuu noqdaa mid nadiif ah, sidoo kale dhagaha u durin, tusbaxna u xiran. Marka horaan u arkay Leonardo AI inuu sameynayo sidaas. Kabacdi generate ayaa taabanaysaa. Waxaa aragtaa Leonardo AI uu inoogu maqan yahay inuu inoo sameeyo sawirkeena. Waxa uu inoo soo sameyn doonaa afar sawir. Sidaa aragtid afartii sawir hadda ayuu soo riday Leonardo AI. Marka waxaan dooran doonaa midka u wanaagsan ee aan u aragno inuu u egyahay mid weji dhab ah. Marka weji Soomaali la moodayo, saa u jeedid qof Soomaali camal ay u egyihiin dadkan, waana artificial intelligence wax sameynaya sidaan. Marka waxaan dooran doonaa sawirka labaad.
Kan ayaan u aragnaa marka qof Soomaali inuu kastoo u eg yahay. Kabacdi qaybtan hadda aan soo dhaweynaya ayaa waxaad ka dooranaysaa intaas option ee ku furan. Waxaana kaaga baxayo tokens wax la dhaho. Maalin walba waxa uu ku siinayaa 150 tokens Leonardo AI. Marka 150kaas token haddii ay kaa dhamaato, sawir ma sameysanaysid. Haddii aad rabtid inaad samaysatidna lacag ama appka waa kiro, marka lacagaa dhiibaysaa, sidaasaa lagu soo sameynaya. Hadda qaybtan tokenska naga baxaayo waxaa waaye sawirkeena aan ka dhigaynaa mid nadiif ah. Marka dharka uu wato, wejiga, wax walba waxaan ka dhigaynaa marka nadiif. Kabacdi si aad usoo degsatid, falaarta dhankaas hoose kaaga muuqata ayaa taabanaysaa. Kadib sidaa aragtid waxa uu kuu soo galay mobilkaada sawirkii Leonardo AI uu ku sameeyey. Hadda marka waxaan aadaynaa meeshii aan ka keen lahayn murtida iyo mahmaahda uu inoo dhihi lahay sawirkan hadda aan soo sameysanay ee Leonardo AI. Marka isla searching-ka Google ayaa korkiisa ayaa waxaa ku qoraysaa maahmaahyo Soomaaliyeed PDF. Kabacdi waxaa kuusoo bixi doona website-yadan hortaada ka muuqdo ilaa gadaal. Meesha aragtid ayaad maahmaahda kasoo qaadan kartaa oo intaan ah ku muuqato, laakiin labadan buug ee hore ayaan kasoo degsanaynaa website-kan. Markaan saas u tataabano labada buug, waxaa aragtaa in durbaba uu bilaawday soo degidda. Si aad u aragtid, qaybtan download-ka tag. Kabacdi waxaa aragtaa in labadeena buug ay inoo soo degayaan. Marka buugga hore Qaamuuska Maahmaahyada Soomaaliyeed ayaa la dhahaa, iyo buugga labaadna Soomaali Been Ma Mahmaahdo. Marka kan dambe ayaan fureynaa hadda. Marka waa kana, maahmaahyo ayaa ku qoran oo Soomaali ah. Middaa rabtid ayaa ka qaadan kartaa, waana iska akhrisan kartaa. Marka haddaad xiiseynaysid akhriska, wax badan ayaa kaaga kordhaya xaqiiqatan. Marka anaga qaamuuska maahmaahyada Soomaaliyeed PDF buuggaas ayaan galaynaa hadda. Kan ayaan ka qaadanaynaa marka maahmaahyada. Buuggan waxaa qoray nin u dhashay dalka Ruushka. Marka wuxuu isugu soo aruuriyey maahmaahyadii Soomaaliya. Marka waa kana, meesha aragtida maahmaahda kasoo qaadan kartaa. Marka ABC ayay u qoran tahay maahmaahda. Marka anaga waxaan u qaadanaynaa maahmaahda A, xarafka A aan qaadanaynaa. Shan maahmaah ayaan ka qaadanaynaa. Maahmaahda koowaad waxaan qaadanaynaa aamusnaanta qaarkeed waa oraah. Maahmaahda ba ama B aan ka qaadanayno waxay tahay balan gal waa eedgal. Copy ayaan leenahay. Saa ujeedid, screenshot aan ka qaadaynaa si fudud. Kabacdi qoraalkii waxa uu inoo noqon karaa mid aan kobiyin karno oo aan qaadan karno. Kaartadan isticmaal haddii uu kaa diido in haddii aad taabatid qoraalka uu ku kobiyeysmi waayo. Marka Android waxaa kusoo kordhay farsamadan in qoraal, buug ama sawir wax kugu jiro, wax ku qoran aad koobiyeysan karto. iPhone xili hore lahaa saa rajeynayo. Marka saa ujeedid, maahmaahyadii ayaan soo aruursanay oo aan soo koobiyenay. Kadib waxaan aadaynaa Play Store-ka. Kadib waxaan ku qoreynaa Color Note. Kadib waxaa soo degsanaysaa note-kan. Marka note-kan waa muhiim, wax ayaan ku qoranaynaa. Sidoo kale waxaa ku qorato Gmail aad ku xiran kartaa, markaa dhumay weligaan waa haysanaysaa. Waxaan leenahay ciwaan ugu dhigaynaa. Saa ujeedid, maahmaahyo ayaan dhahnay. Kadib waxaan leenahay halkan waxaan ku qoraynaa waxaan idiin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan. Marka warkan waxaa inoo dhihi doona ninkii hadda aan soo sawirnay ee Leonardo AI, website-kaas aan kusoo sameynay. Marka sidoo kale buuggii qaamuuska maahmaahyada Soomaaliyeedna, maahmaahyadii aan kasoo koobiyeynay si fudud oo aan si fudud ayaan ku keenaynaa. Marka halkan ayaan paste ku leenahay. Saa ujeedid, maahmaahda labaad copy paste. Wixii qaldan ee copy-ga ka dhacay markaa soo koobiyeynaysay si fudud adiga sax gacantaada ku hagaaji. Waxaan leenahay hadda saa ujeedid, maahmaahda saddexaad ayaan qoraynaa. Marka Calaacal waa rag ceebtii. Marka waa maahmaah weyn runtii. Maahmaahda afraad waxaan dooranaynaa marka dad ma wada wanaajin kartid ee ha wada xumeyn. Waa hadallo wanaagsan, maasha Allah. Maahmaahda iyo murtida Soomaaliyeed marka meelo muhiim ay taabanayaan xaqiiqatan. Maahmaahda shanaad waxaynu ka dhigaynaa eedeysana ruuxii raaco eed kama reebna. Marka hadda processka waxa uu inoo marayaa, sawirkeena ayaan soo sameysanay, Leonardo AI ayaan kusoo sameysanay, buuggii maahmaahyada ayaan soo degsanay, maahmaahyadii ayaan soo koobiyenay, Color Note ayaan soo degsanay, halkan ayaa maahmaahyadii ku qornay. Hadda waan koobiyeyneynaa marka maahmaahyadii halkan aan ku qoranay ayaan koobiyeyneynaa. Kadib waxaan la aadeynaa website artificial intelligence ah oo cod inoo soo dul saara. Waxaana website-kan ka heleysaa Google-ka. Waxaa ku qoreysaa Somali Voice AI free. Kadib waxaa kuu soo baxaya website-yo badan oo bixiya codad af Soomaali ah oo artificial intelligence ah. Inkastoo ay laba qof un iska yihiin artificial intelligence codadka Soomaaliga, waana Ubax iyo Muuse oo wiil ah. Marka Ubaxna waa gabar Soomaali, artificial intelligence waa xataa gabadhaas ma jirto, wiilkana ma jiro. Codadkan waa codad artificial intelligence uu curiyey. Marka sidaas inaa ula socotaan rajeynaa. Halkaana paste ku leedahay marka qoraalkii Color Note aan kasoo qaadanay. Kabacdi waxaa imaaneysaa qeybtan hoose. Marka koraan u bixi doonaa. Halkan waxaa ujeedaa in codka speedkiisa iyo voice pitch aad bedeli kartid. Marka qeybtan convert now ayaa taabaneysaa. Kabacdi qoraalkeena waxaa af Soomaaliga ah waxaa loo bedeli doonaa hadal, waxaana soo hadli doona Muuse. Saa ujeedid, hadalka dhegeyso, waa kana.
Aamusnaanta qaarkeed waa oraah. Mahmaahda labaad, ballangal waa eedgal. Mahmaahda saddexaad, calaacal waa rag ceebtii. Mahmaahda afaraad, dad
Marka si aad usoo degsatid, download MP3 taabo. Kadib xaysiintan ka bax. Si fudud hore uu ka degay website-ka TTS free codkii uu inoo sameeyey, waana kana codka.
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan. Mahmaahda koowaad.
Marka hadda waxaan haysanaa sawirka qofka Soomaaliga, qoraalkii uu hadli lahaa oo cod loo bedelay. Marka waxaan aadaynaa website-ka DID la dhaho. Google ku qor, website ku horeeya kusoo baxo waaye. Waxaad ka sameysanaysaa akoon. Marka raac talaabooyinkan aan ku tusaayo. Marka si fudud qeybahan aan tataabanayo, try free ayaa taabanaysaa. Marka kabacdi create video ayaa taabanaysaa qeybtan dhanka bidix marka ee dhexda ku taalo. Kabacdi ed ayaa leedahay qeybtan kale ee sawiradan hoos ka mid ah. Kabacdi haddaad akoon sameysanaysaa, marka Gmailkaada ku xiraysaa si fudud. Marka waa soo doortay, saa ujeedid. Website-kan DID sawirka waxa uu u bedelaa marka qof hadlaayo. Waxa uu ka mid yahay website-yada artificial intelligence ee xilliyadii dambe aad u soo shaacbaxay. Marka sidoo kale waxaa isticmaali kartaa wejiyada halkan hoose idinkaga muuqda, barnaamijka rabtaan ku qabsan kartaa. Ani hadda waxaan dooranayaa marka ed. Kabacdi waxaan soo dooranayaa sawirkii ninkii Leonardo AI uu inoo sameeyey. Si arkaysid, hadda website-ka ayuu soo galayaa DID, sawirkii Leonardo AI uu inoo sameeyey. Si aragtid, waa soo galay. Hadda marka waxaa imaaneysaa, waa soo dhaweynayaa, marka qeybtaana imaaneysaa ee falaarta dhanka kore ee geeska midig. Marka audio cod ayaa soo gelinaysaa. Marka isla qeybtan kale ayaa taabanaysaa. Marka TTS free ayaa ku qoran filekii aan kasoo dejinay TTS free. Marka si fudud codkii uu inoo sameeyey soo deji ee Soomaaliga ahaa, halkan soo geli. Marka saa u jeedid, hadda waa uu soo galay codkii si fudud. Hadda waxaan taabanaynaa marka qeybtan generate video ay ku qoran tahay si DID uu u guda galo in sawirkeena uu kasoo hadalsiiyo. Kabacdi haddana generate ayaa sii leedahay. Waxaa aragtaa inaan haysano 20 credit.
Laba credit ee naga go'eysa markiiba. DID waxa uu gudagalay, saa ujeedid, sameynta muuqaalkeena. Si fudud hore ayuu ka sameeyey sida kuu muuqato. Kabacdi waxaa taabanaysaa saddexdan dhibcood, kadib download ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu soo degay marka muuqaalkii DID uu ku sameeyey. Ninkii oo hadlaya oo Soomaaligana waa kana, ila daawo bal.
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan. Maahmaahda koowaad, aamusnaanta qaarkeed waa oraah. Maahmaahda labaad, ballan gal waa eedgal. Maahmaahda saddexaad, calaacal waa rag ceebtii. Maahmaahda afaraad, dad ma wada wanaajin kartid ee ha wada xumayn. Maahmaahda shanaad, eedaysane ruuxii raaco eed kama reebna.
Sida aragtid, sawirka iyo codka waa isku hagaagsan yihiin. Hadda waxaan aadaynaa CapCut, waxaan soo qaadanaynaa muuqaalka si aan usii qurxino. Marka subtitle aan ku daraynaa si maamaahda ninkan uu sheegayo si fudud hoos loogu akhristo, dadkana ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Marka text ayaan dooranaynaa halkan, kabacdi fonti. Hadda ayaan kusoo daraynaa marka qoraal Soomaali. Ninkan waxa uu dhahayo ayaan si fudud halkan ku qorayaa. Marka farsamadaada ay ku xiran tahay subtitle saa ugu soo daraysid iyo ninka saa u dhegeysanaysid. Marka tartiib waa dhegeysanay, qoraalaa gelinay wuxuu dhahay. Had saa ujeedid, waan soo gelinay qoraalkii hordhac ahaa. Waxaan idiin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan ayaan leenahay. Saa ujeedid, waan yareynay qoraalka waaweynaa markii hore. Fontiga ayaan dooranaynaa marka fartan The Bold font aa lahaa. Marka The Bold font ayaa Google ku qoreysaa, The Font website-ka la yirahdo ayaa kasoo degsanaysaa fartan haddii aad rabto. Wixii qurqurxin ku aadan marka halkanaan ka qurqurxinaya. Saa ujeedid, waxyaalahan ku muuqda ayaad raaraaci kartaa marka, ama wixii dheeraad ah oo adiga haddii editka aad ku wanaagsan tahay aad ku darsan kartaa. Marka saa ujeedid, marka hadda codkii aan dhegeysanayaa.
Waxaan idin
Marka
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan.
waxa uu dhahaya ayaan qori rabaa hadda. Waxaan idin hayaa kasta waa kasoo sikinayaa afka hore farta si usoo dhacda ninka hadalka markuu bilaabayo.
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan.
Waa kana, saa ujeedid. Hadda halkaanaan kala jarayaa. Marka split ayaan leeyahay, laba gobol ayay noqotay. Qoraalkan gobol ayuu ku qoran yahay, qoraal kalena gobol kale ayuu ku qoran yahay.
Maahmaahda koowaad.
Gobolkana waxaan ku qorayaa marka maahmaahda koowaad. Marka sidan ayaa usoo edit garaynaysaa.
Badan. Maahmaahda koowaad, aamusnaanta qaarkeed waa oraah.
Hadalka iyo qoraalka in la isla helo ayaa la rabaa. Marka farsamo yaraa ku jirto, waxaana copy paste kasoo dhahanayaa marka hadalkii aan kasoo koobiyey buuggii qaamuuska Soomaaliya. Saa ujeedid, si fudud wax walbo meeshay ku habboon yihiin soo dhig. Kadib saa ujeedid, hadalkii iyo qoraalkii subtitleka ee Soomaaliga waan isku hagaajiyey. Kabacdi waxaan leeyahay export. Markaa kadib soo gal VN, waa app edit. Appkan waxaa ka heli kartaa Play Store-ka si fudud. Marka waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkii hadda CapCut aan kusii habeennay. Waxaan rabnaa inaan titirno loogadan DID ay ku qoran tahay ee uu nagu shabadeeyey website-kii hadda aan kasoo sameysanay muuqaalka. Marka DID muuqaalka ayaa soo qaadanaysaa, kadib sawirkii Leonardo AI uu inoo sameeyey ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waxaa marinaysaa processkan ku muuqda. Fill ayaan dhahnay marka hore, kadib mask waan ku weyneynay sawirka shaashadda. Kabacdi waxaan dooranay marka saa ujeedid radial qeybtan la dhahay ayaan sii dooranay. Halka waxaa ku aadinaysaa DID uu loogada soo saartay. Waxaan waa iska daleedaysaa dhamaadka. Saa ujeedid, radialki wixii aan saarnay DID waxay gees ka taabatay qoraalkii maamaahda subtitleka ahaa. Marka waa ka sikinay si fudud. Marka halkaa la taagan yahay, wax walbo marka editkaada iyo farsamadaada ku soco, wixii kuu muuqdo uun samee.
Hadduu wax aa qaladidna wayba ku muuqdaanba meesha ka qaladid, marka sidaas ku sax. Kabacdi waan soo baxsanaynaa, export ayaan leenahay. 1080 ka dhigo, si nadiif ah kusoo baxso, export ayaan leenahay. Saa ujeedid, muuqaalkeena ugu dambeyn process dheer kadib oo aan soo marinay wax walbo waa uu inoo soo baxayaa. Marka ugu dambeyn daawo muuqaalka, waa kan.
Waxaan idin hayaa shan maahmaah oo qiimo badan. Maahmaahda koowaad: aamusnaanta qaarkeed waa oraah. Maahmaahda labaad: ballan gal waa eedgal. Maahmaahda saddexaad: calaacal waa rag ceebtii. Maahmaahda afaraad: dad ma wada wanaajin kartid ee ha wada xumayn. Maahmaahda shanaad: eedaysane ruuxii raaco eed kama reebna.
Wow, cajiib! Run ahaantii maahmaahda Soomaaliya qiimo weyn ayay leedahay. Muuqaalkan maanta waxaan kugu tusay sida loo sameeyo wejiyadan. Maanta waxa uu inoo aqriyay. Marka qofkan maxaa u bixinaa? Muuse maan dhahnaa? Marka artificial intelligence ugu dambeyn wejigan aan jirin, codkaas aan jirin iyo adduunyadan waxaan dhan aan isku keenay. Marka keliya waxaa ka faa'iideysan kara qofkii asiga control kale waxaan. Artificial intelligence-na wax cabsi weyn adduunka saan rajeynayo ma taala haddii adiga aad la qabsatid. Ugu dambeyntiina muuqaalkeena haddii aad ka heshay, like saar, comment kasoo dhiibo, kanaalkana ha hilmaamay inaad subscribe dhahdid, sidaas oo kalena ila soo wadaagtid muuqaalada artificial intelligence-ga ah ee aad ku aragtid qadka. Waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaalo ayagoo af Soomaali ah sidan oo kale ah oo aan hal hal u sharxi doono. Waqtigay qaadato ha qaadato, insha Allah. Ila soo wadaag commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.